Walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdikariin Xasan Cali. Waxaan ka baxayaa education PGDM oo ah maaragtay leadership in education. Waxaanu haynay ilaa 48 maamule oo laga soo xulay degmada Hargeysa. Maamulayaashaasi waxay ahaayeen maamulayaasha dugsiyada primary-ga ah oo markaa loogu sameynayey in la dhiso aqoontooda xagga hoggaaminta waxbarashada. Taasaanu jaanis u helnay, iyadoo markaa ay ka qayb qaateen wasaaradda waxbarashada, hay'adda Pharo, Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii dadaalka ay geliyeen waxbarashada oo halkii ugu muhiimsaneed ah, oo weliba asaasiyaadka waxbarashada. Saynu ognahay waxbarashada hoose dhexe waa waxa weeye waa halkii ka soo unkanto tayada waxbarashadu. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa, muxuu ahaayey, waalidiintayda, muxuu ahaayey, xaaskayga, macallimiintayda, dean-kii kuliyadda Xamsa, madaxda jaamacadda iyo muxuu ahaayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, mudane Maxamed Cabdi Xaashi, shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada ee markaa aanu shaqo wadaagta nahay. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulayaashaana waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, waad ka dhammayseen markaa hamigiinnii. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantay, walaal.
Maxaad aaminsan rajaynaysaa inaad aqoontaada kaga bedeli karto dugsiga aad maamulka ka tahay?
Wallaahi, marka laga hadlayo hoggaaminta waxbarashada, hore umay dhici jirin Somaliland in maaragtay ilaa halka ay gaadhaan post graduate diploma ay maaragtay weliba masterta inuu dhammaystirananu insha Allah rajaynaynaa, oo ku saabsan un sidii maaragtay loo hogaamin lahaa waxbarashada, wax looga bedeli lahaa. Waa markii ugu horreysay Somaliland. Arrinkaasina waa arrin wanaagsan oo in la sii wado oo muxuu ahaaye macallinka iyo maamulka ayaa base u ah, magaranaysa, waxbarashada aasaasiga ah. Marka haddii labadaa la dhiso, dee waxaan aaminsanahay in waxbarashada horumar badan laga gaari doono oo la xaqiijin doono. Iminkana muxuu ahaayey isbeddel badan baanu aragnaa insha Allah oo muuqanaya.
Aad baa mahadsantahay, annaguna ku bogaadinayna.
Thank you.
Bilow iyo dareenkaaga telefishin qaranka soo dhow.
Alxamdulilah, walaa waan dhowahay. Magacaygu Nasiir Haaruun Axmed. Waxaan ka baxay faculty medical laboratory. Xoog baan u faraxsanay horta, maasha Allah. Maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Awalan wa aakhiran Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan halkan hambalyo uga leeyahay hooyaday oo la'aanteed aan halkaas soo istaagayn. Hooyaday waxaan leeyahay, hooy abaal badana, Ilaahay jannada abaalkaaga jannata firdaws aclaa ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa anaguna wax kastoo qurux badan iyo halkan maanta joogno meel kasii qurux badan. Galaaskayga iyo dhammaan Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha qaranka oo dhan wixii ka qalin jebinaya ardaya, Ilaahay mustaqbal qurux badan iyo nolol qurux badan iyo wax kastoo wanaagsan ay ku faraxsan yihiin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waxaan kale ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa. Qof kasta waxaan ugu rajaynayaa wanaag iyo wacnaan walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsan. Walaal, marka hore kuliyadaad ka qalin jabinayso, magacaaga saddexan, telefishin qarankana kusoo dhow.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan ka qalin jabinayaa kuliyadda Construction Technology Management oo ku cusub jaamacadda. Aananu filayno 100% inay wax wanaagsan dalkeennana ka tari doonto iyo dhismayaasheenna, gaar ahaan xaggeenna infrastructure-ka, inaynu insha Allahu tacaala iyo dee cilmigeena la baray aanu dabaqi doono ayaanu aad u rajeynayna insha Allah.
Annaguna waa ku hambalyaynayna.
Hambalyo dhammaantiin, aad baad umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Ismaaciil. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka baxaysa Jaamacadda Hargeysa, digrii iyo masterba. Waxaan ka qalin bedelanayaa digriigii labaad oo construction technology ah, Jaamacadda Hargeysana ku cusub oo program hadda lagu soo kordhiyaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee waddanka cilmiga aan barannay inaan wax badan kaga bedeli doono. Aad ba TV-ga qarankana aad baan ugu hambalyeynayna. Aad iyo aad baad mahadsantihin si aad ardayda farxadda ula qaybsanaysaan.
Annaguna waa ku bogaadinayna. Walaal, kuliyadaad ka baxayso, dareenkaaga iyo magacaaga saddexan.
Walaal, magacayga saddexan waa Shukri Maxamed Xasan. Kuliyaddan ka baxay waa economic departmentkiisa Islamic Bank and Finance.
Yaad u mahad celinaysaa oo kaalin ka qaatay dadaalkaaga?
Walaa, horta maanta aad waxaan ugu faraxsanahay hayaankayga waxbarashadana ka sal gaadhay. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinaya waalidiinteyda iyo walaaladayba oo maanta igu garab istaagay inaan halkaas soo gaadho oo farxadii ah maanta.
Maasha Allah, annaguna waan ku hambalyaynayna.
Aad baa mahadsantahay.
Arday kale oo ka baxaya ama ka qalin jabinaya maanta kuliyadda sharciga ayaa nala joogay iyo waalidkiisii. Soo dhawaada. Marka hore dareenkaaga, magacaagana ku bilow.
Wala waan dhow, waad mahadsan tahay. Bismillaah, rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ugu horreyn haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Shaafici Khadar Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta shahaadadii heer koowaad ka qaadanaya Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga. Munaasabaddan maanta wuxuun bay daarantahay uun shaqo lay soo diray 4 sano ka hor, ay soo direen labadayda waalid, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan uga soo baxay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan mahadcelin ballaadhan ujeediyo labadayda waalid, hooyaday, aabbahay, weliba khaasatan weliba hooyaday. Waana arko udubdhaxaadka iyo tiirka ugu weyn uu qoyskaygu ku taagan yahay, oo tan iyo maalintan macaad bilaawayey ilaa maanta aan jaamacad dhammaynayo i berber taagan. Waxaan leeyahay abaalkaaga ma gudi karo. Waa halkay Soomaalidu ka tiraaho "Abaal raaga rag iyo geel baa leh." Anu maanta waxaan leeyahay abaal raaga dumar iyo geel baa leh. Intaas samaynta ugu dambayn midhaa qolyaha siyaasiyiinta midhaa farriimo diree. Waxaan doonaya farriin diro. Farriinteedu waxa weeyaan, waxaan u diraya dadka aan ugu adeegi doono aqoonta sharciga. Waxaan leeyahay dadkaan ugu adeegi doono aqoonta sharciga, waxaan leeyahay ugu dambeyn waxaan farriin u dirayaa intaan ka yar sharci sooma. Ugu dambeyn waxaan farriin u dirayaa dadka aan ugu adeegi doono aqoonta sharciga noocyadiisa kala duwan, hadday tahay matalaadaha sharciga noocyadiisa kala duwan, dacwadaha noocyadooda kala duwan, hadday tahay mid madaniya, mid ciqaaba iyo mid idaariya, nooc kastay tahay, iyo weliba nooc kasta oo loo dabqo maxay aqoonta sharciga iyo maxkamadaha. Aqoon iyo karti iyo waayaarnimo labadnina iguma yaree wayno iyo maxkamadaha.
Soo dhawaad. Wiilkaagii, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Dareenkaaga ka warra adigana, kolley tacab badan baad soo gelisay.
Aad iyo aad baan hooyo ugu faraxsanaha isaga iyo hor. Marka hore waxaan salaaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad waxaan u salaamaya ummadda Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo dhalinyarada halkan ka qalin jebinaysa, kuliyad kastay tahayba. Hooyo, aad waxaan ugu mahad celinayaa adigoo hortaagan iyo wiilkayga baariga ay hortaagan. Waan ini mahad celinaya, maasha Allah.
Ardayda kale oo kuliyadda dhaqaalaha ka qalin jabisay ayaa ka qalin jabinaysa maanta ayaa nala joogta. Telefishin Qaranka Somaliland kusoo dhow walaal, dareenkaaga.
Waan ku dhowahay walaalo. Magacaygu waa Hode Cabdiwahaab Axmed, ka socota kuliyadda economiga, departmentigiisa Islamic Bank and Finance-ka. Aad ba shucuurtaydu maanta u kacsan tahay maadaamay maalintaydii tahay 4 sano kadib. Oo faraxsanahay, alxamdulilah.
Yaad u mahadnaqaysaa hayaankaaga waxbarashada ee kaalin ka qaatay?
Hayaankayga waxbarashada Ilaahay ka soko mahadda u horeysa Ilaahay baa iskale, bacdeen waalidiintaydii kusoo tabcay, aabahay u horeeyo. Jazaaka Allah baan leeyahay.
Maxaad rajaynaysaa qalin jabinta kadib?
Insha Allah mustaqbal fiican, inuu waddanka shaqa abuuriyo ay ka samaysmaan oon shaqooyin iyo mustaqbal wanaagsan yeelano dhammaantayo.
Annaguna mustaqbal fiican baan ku rajaynaa.
Waad mahadsantahay walaalo.
Ardayda qalin jabinaysa mid kaloo ka mid ah ayaan daawadayaal garabkayga ku sugan. Walaal, magacaaga iyo kuliyadaad ka baxsan?
Walaal, magacay waa Xafse Jaamac. Waxaan ka baxay kuliyadda laboratory techniqueska.
Waayo, dareenkaaga maanta qalin jabintan iyo adigoo fursadda telefishin qaranka ka faa'iidaysanaya?
Dareenkayga walaahi ma soo koobi karayo. Waa dareen aan 4 sano soo waday, tacabay waalidiinta, waalidkay ugu soo tabcan, ana soo dadaalay. Markaas aad baan u faraxsanahay.
Qalin jabinta kadib maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah wax khayr qaba.
Aad baan kugu hambalyaynaa.
Haye.
Dareenkaaga maanta qalin jabinta iyo
Waan dhowahay walaalo. Magacaygu waa Faadimo Cabdilaahi Maxmed. Waxaan hay kuliyadda anay ama facultyga medical lab anay health science-ka. Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Hayaan dheeroon 16 sano soo waday wiijaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, mar labaadka hooyadii Aamine Maxamed Yuusuf iyo aabbe Cabdilaahi Qowdhan, oon leeyahay Ilaahay dadaalkiini iyo tacabkiini mid khasaare kama yeelo. Aniguna waan ku fara adeegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaad rajaynaysaa qalin jabinta kadib?
Wallaahi waxaan rajaynayaa kow horta inaan naftayda iyo faamilkayga anfaco. Laba, maadaama qolada caafimaadka oo dalkeena baahiyo fara badan ka jiraan, siiba xagga shaybaarka la dhaleecayo, inaan wax badan ka bedelno insha Allah, oonu dalka lagu kalsoonaado, caafimaadka dalka in lagu kalsoonaado inaanu ka shaqaynaan rajaynayno wax nala garab gala.
Aad baad mahadsantahay, annaguna waan ku hambalyaynayna.
Waa mahadsantihiin.
Walaal, soo dhowow. Magacaaga saddexaan, telefishin qaranka ku soo dhowow, dareenkaaga iyo kuliyaddaad ka baxday.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan kale xafladda ka soo ka qalinjabiyo. Magacaygu waa Cabdirasaaq Dirsi Cabdilaahi. Waxaan ka qalinjabiyey bachelor degree of medical laboratory. Aad baan ugu faraxsanahay inaan telefishinka qaranka aan ka soo muuqdo maanta. Aad bay muhiim u tahay inaan ka soo muuqday telefishinka qaranka.
Yaad u mahad celinaysaa ee kaalin ka qaatay?
Aad horta waxaan mahad iskale oo mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala suurtageliyey inaan iisoo dhammaato hayaan dheer oo 16 sana ah. Mar labaad Waxaan mahad celinayaa waalidkay. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa nin la yidhaahdo Khadiir Maxamed Ismaaciil oo ka qayb qaatay waxbarashadeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa isagiyo waalidkayba, iyo nin la yidhahdo Xasan Xaaji, isagna ka qayb qaatay hayaankayga waxbarasho iyo noloshayda dhammaanteedba. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Aad baa mahadsantay walaal. Soo dhowo, magacaaga saddexaad ku bilaabaya, telefishin qaranka soo dhawaanaya, kuliyaddaad ka baxday, dareenkaaga.
Walaal, magacaygu waxa weeye Nuurudiin Cali Nuur. Waxaan ka baxay kuliyadda Medicine and Health Science, Department of Laboratory wakaas.
Dareenkaaga ka warran iyo sidaad aragtay hayaanka waxbarashada aad dhamaysay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadle. It's special day for me and I am proud of how far I have come from and experience kan gain gareeyey, all of that things. Aad baan ku faraxsanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay.
Qalinjebinta kadib maxaad rajeynaysaa?
Wallahi, alxamdulilah rabbil caalamiin, even though I have a freshly graduate, laakiin labada gelinba waa shaqeeyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahadiisa weeye. Guulo fara badanna waa rajeynaya, insha Allah.
Anaguna guul baan ku rajeynaya.
Aad baa mahadsantahay, thank you so much.
Munaasabadda qalinjebinta sanadka 2026 ee Jaamacadda Hargeysana weli ku sugannahay. Walaal, magacaaga iyo kuliyaddaad ka baxayso, telefishin qaranka ku soo dhow.
Waa ku dhawaay TV qaranka. Waxaan ahay, magacaygu waxa weye Mubaarak Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan ahay kuliyadda engineeringka, gaar ahaan electrical and electronic engineering. Waxaan 5 sano soo waday hayaankayga waxbarasho Jaamacadda Hargeysa. Si weyn waxaan ugu hambalyeynayaa waalidkay, garabkayga ahaa, gaashaynkayga ahaa, si weynna uga soo qayb qaatay hayaankayga waxbarasho, marna aan ka caajisin in aan ka hadho jiilkayga. Waxaana soo garab taagnaa muddo 5 sano ah. Waxaan si gaaran ugu hambalyeynayaa classmatekeygii, anigoon kala reebreebeyn, oo aan muddo 5 sano ah isku fasal ahayn, oo aan waqti adag mid wanaagsan, xaaladuhu way kala duwanaayeen, aanu soo wada marnay. Waxaan si weyn ugu hambalyeynayaa ardayda kuliyadaha kala duwan Jaamacadda Hargeysa ka baxaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, farxad iyo guul, iyo waxaan idin rajeynayaa inaad hayaankiina waxbarasho bartaa ka sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato beri. Maanta waxa weeyaan waa phase-kii koowaad. Phase-ka labaad, insha Allah, waa inaad u gudubtaan. Si weynna waxaan aad ugu hambalyaya waalidka iyo ardayda wada faraxsan iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada. Waan u hambalyeynaya iyagana oo si weyn ardayda uga garab taagan. Waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne. Waxaan leeyahay salaanteeda insha Allah waa soo gaari doontaa. Si weyn baan kugu hambalyeynaya, madaxweyne. Waxaan leeyahay halkaa iyo aan ka sii wadna, insha Allah, waxbarashada.
Walaal, adiguna soo dhowo, magacaaga oo saddexan iyo kuliyadaad ka baxayso, telefishin qaranka ku soo dhowo.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygoo saddexna waa Khaalid Siciid Ismaaciil. Kuliyadeydu waa engineering, faculty of electrical. Aad baan u hambalyanaya dhammaan bahweynta sanadkan ka baxaysa 2026 iyo dhammaan ardayda classkayaga. Sii baan u ahaa gudoomiyaha classka electricalka. Waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa labadeydii waalid, hooyada Yuro Cumar Nuur Cusmaan oo aad iigu soo iga tacabeeshay hayaankayga waxbarasho, iyo aabay Siciid Ismaaciil. Dhammaan wax leeyahay mahadsanidin oo kelmad ka weyn oo kaloon orin lahaa waana garanayn. Halka waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii hayaanka waxbarasho la soo dadaalaysay. Aan ka xusi karno Ustaad Bownet oo 58 hore soonu dhiganay noo ahaa gaashaan. Halkan waxaan uga mahad gaara uga jeedinaa madaxweynaha jaamacadda iyo dhammaan bahda telefishinka. Aad baan mahadsantihin.